Xafladan quruxda badan leh ee la iskugu yimid maanta waxaanu ku xasuunnay oo xarimo sharafeedkaan u samaynay Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa cuqaasha, salaadiinta, waayeelka, aqoon-yahanka, dhammaantiinba martida ka soo qayb gashay, sida wanaagsan uga soo wada qayb gashay ee soo ajiibtay xafladden, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan aynu ugu ducaynaynaa ugaaska aynu ku casunnay ee xarimo sharafeedkan aynu samaynay, Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, oo ah faca weyn ee ka soo jeeda culimmada, waana ugaas reer Hargeysa ah, kilalka shanaada, dhammaan waddanka ku baahsan, waana dadkii loo baahnaa. Waxaan leeyahay falyatafadal, ku soo dhowow. Waxaan leeyahay waxaynu u haynaa maanta duca iyo dardaaran. Waxaynu u taagannahay in aynu wixii tale iyo tusaale ah aynu siino, una ducayno, uguna ducayno in Ilaahay xilkaa loo igmaday uu ku asturo una dhib yareeyo. Waxaanaynu faraynaa cadaalad iyo sinaan iyo midnimo inuu isaguna ummaddiisa ugu adeego wixii af Soomaaliga ku hadla dhammaantiiba. Waxaanu leenahay xafladdu way noo furan tahay, waana ku soo dhowaynayaa cid kasta oo na soo maamuustay oo xafladda soo ajiibtayba. Falyatafadal baanu leenahay, ku soo dhowaada.
Xafladdan waa waxaanu ku ballansanayn oo khadku ahaa in aan ugu horreeyo, laakiin waxay noqotay xaflad dhinacna ka shilina dhinacna ka sumuniyaho. Waxay khiyaameeyey xildhibaanka. Xildhibaankaa qaatay. Markaan albaabka ka soo galayna wuxuu yidhi, taadii way taallaaye, anigu xildhibaan ahaan baan kaaga horreeyey. Ha yeeshee suldaankuna si kaluu iila hadlay. Waan qaadanaynaa, waa oggol lahay. Waa xildhibaankii ugu horreeyey xildhibaannada oo laga sugayo xildhibaannada kalena inay hawshaa hawsheeda qaataan. Ta reerka amba madax dhaqameedka dib baanu yaro dhiganaya, annakaa wada hadlayna. Waana taayadii maantay ahayd inaannu keenno kaadhadhkii bixinno, laakiin markuu suldaanku xalay ila soo hadlay, kaadhadhkii dib ha loo joojiyaan ku idhi. Waa wixii amba halka walaalkay qabto, waa hadba sidaan ka dhigto, waa kaa qaadannay, waanaan oggol lahay. Taayadii waa berri, kaadhadhkana waa idiin keeni doonnaa insha Allah biidnillahi alkariim. Goobta ay tahayna kaadhadhka ayay idinku muujismi doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waa curadkaygii, waan ka oggolahay.
Isagoo 2 cisho ugaas ahaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno. Anigu markii ugaaska la duubayey safar baan ahaa, waxaan joogay magaalada la yidhahdo Boocame arrimo nabadgelyo awgeed. Khadka teleefonkan kaga soo qayb galay. Runtii ugaas waxaanu leenahay soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow, deegaanka iyo dalka iyo jamhuuriyadda oo dhanba iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan u malanayaa dee Hargeysaa la joogaayo, mar haddii Hargeysa la joogo, dee sida ugaasku sheegayna, kolley awowayaashay macsuumadda iyagu ay kow ka ahaayeenee haddeerna insha Allah dhici doonta ayaanu annaguna qayb ka nahay inta deegaankayaga uu waxa weeye ugaas ku imaanayo. Ugaas, adna aad baan kugu hambalyeelaya. Salaadiinta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qoyskani waxa weeye waa qoys ballaadhan Ugaas Muxyidiin uu ka soo jeedo, waana qoys dadkoo dhan curad u ah, waana qoys runtii aan Hargeysa iyo Kililka Shanaad ku koobnayne, guud ahaan inta Soomaalidu degtay oo dhan waxa weeye deegaan ku leh ama tiro ku leh. Waanu ku soo dhowaynaynaa, waananu kula shaqaynaynaa.
Insha Allahu tacaala markaad gobollada bariga timaaddo ayaa annagana macsuumaddeedu noo ahaanaysaa.
U sameeyey, ku sharfay, maxaan ku dhahay, Ugaas Muxyidiin iyo inteenna ka soo qayb gashayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Munaasabad runtii qaaliya oo wanaagsan oo meesheedii leeg ayuu sameeyey. Waxaynu u ducaynaynaa runtii Ugaas Muxyidiin. Waa runtii nin dhallinyaro ah oo aqoon leh oo raggii inay shaqooyinkan qabtaan maanta ku munaasibka ahaa ugu munaasibsanaa weeye. In dhaqankii hore wax iska beddelo oo ragga culimmada ah iyo diintali ay qabtaan oo maxaanku idhaahdaaye ay sharaf aad u sarraysa yeelato waa waxa dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummaddeenna u baahan tahay. Waxaan u baahannahay inay haybaddii wanaagsanayd ee ugaaska iyo salaadiinta iyo ay runtii sare u soo noqoto oo maaragtay dadka inoogu mudan ee Muxyidiin uu ka mid yahay runtii aynu insha Allah hawlaha u diranno. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ku asturo kuna guuleeyo wax badan dadkeenna iyo dalkeennana u qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wixii dambana dee waynu wada joognaa. Laba kelmadood baan ku soo koobayaa. Mid weeyaane, horta abaar bayna haysta, Ilaahay abaartaa haynaga jebiyo. Ilaahay abaartaa roob la'aantaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga jebiyo, cirka madar khayr qaba inaga siiyo, Ilaahay dhulka inoo qaboojiyo. Qodob labaad oo kale aan yaro raacinayaayoo, waniga waxaad mooddaa in maaragtay abaar siyaasadeedna inayna haysaa baad mooddaayoo waynu yaro mulaaqannahay imika oo qorshe la'aan baad mooddaa inaynu ku jirree. Bal halkanna xildhibaano badan baa maanta fadhiya, waxaan leeyahay waa bal abaarta siyaasaddana inaga saaro oo tala keena haddii Ilaahay nafta inoo daayo, oo dadka haddii niyaddu u fadhiisan weydo oo la yidhaha madaxdu way murmaysaa uun oo golo waliba waa murmayaa uun, dee waxaan ku idhi warwar baa dhacaya. Marka bal halkaana waxa weeyaan iyadana ha la jeheeyo.
Ilaahay waxaan ka baryaa Allah idinka jasa siiyo, jasa Allah idinka siiyo. Ta kale xigta waxaa weeye, dee xafladda waxaa loogu talagalay Suldaan Sakariye, Sakariye ibna Sheekh baa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay waa ku istaahil tan iyo mid ka weynba in loo sameeyaa. Suldaanku waa ku istaahil. Suldaanku dee reerku ka soo jeeda waa reer fac weyn oo maxaanku idhahaa madaxnimo suldaan iyo garaadiyo dee soo lahaan jiray, iyadoon beeshan Isaaqu lahayn bay dee soo lahaan jireen. Iyagu waa reer ilbaxoo fac weyn weeye. Waxaana leeyahay Allaha kugu anfaco taa maanta lagu saaray, adigana Allaha kugu anfaco. Ilaahay waxaa sii waxtarta Allaha ka dhigo, ta aad ummadda ugu adeegto xaq iyo cadaalad ha noqoto. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Ilaahayna ha kuu fududeeyo, iyo ha kuu fududeeyo. Dadka kale cayaantee meesha isugu yimina noocay doonaan ba ahaadee, dee waad iyo aad baan u salaamaya, waana hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay siduu suldaankii iga horreeye sheegay, adduunka waddanka maanta waxaa ugu daran inta Soomaali degto, waxaa ugu daran abaar. Abaar baa haysa. Sulaadiintan meesha isaga dambeeyey, qofka madaxda waa la aqbalaaye, khusuusan Sakariyaha inaan suldaanaynu maanta ku ahaanay. Waxaan ka codsanayaa waa la aqbalaa ducada, ducada waa la aqbalaa salaadiinta iyo madaxdee. Dadka maanta waxaynu ka codsanaynaa inuu ugu duceeyo raxmaad deg dega oo baraka leh.
Casuumaddan sida fiican ee quruxda badan u sameeyeen waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan ugu soo dhowaynayaa. Xafladahan oo kale marka la isugu yimaado, dee kolley waa duca iyo dardaaran unbaa la idhahdaa. Wixii ugaaska la odhanayo maalintii dhaweeda caleemasaarkaa la yidhi ayaa la yidhi, oo dee halkaa dib ugu noqon maayo. Waxaanse leeyahay mar haddii Ayuub ugaaska casuumay oo casuumaddii ugu horraysay Ayuub siiyeen, Ayuubkuna cidday u duceeyaan waa cidda, waa cid la wada garanayo. Hore waxay ugu duceeyeen Subeer Awal, oo Subeer Awal intaasuu dheeryahay Isaaqa kale.
Oo runtii maanta casuumadda tan bilan ee boqoran ay u dhigtay beesha weyn ee curadka ah ee ducayaalka ah oo suldaanka Suldaan Axmed runtii iyo ciddii la agaasimaysayba ay u dhigeen.
Badan ee waxa weeyaan hadhimo sharafeedka lagu maamuusay ugaaska cusub ee waxa weeyaan ku soo biiray golaha iyo madasha dhaqanka. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Suldaankana waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo.
Xilka aad qaadayna Allaha kuu fududeeyo. Wixii lagu yidhi kollay dardaarankii horaa lagu yidhi, cadaaladda ku soo dhowow, iyay kula fogaanin oonay diinta kaala fogaan. Reer diineed baa tihiin, waxa weeyaan isku ilaali dhaqankii iyo diintii waxa weeye aa ku soo barbaarteen iyo mas-uuliyadda. Labadaasu markay isku biiraan waxay isku kordhinayaan sharaf iyo cadaalad aad iyo aad u sarreeya. Alla waxa weeyaan ha kugu sugo. Waa kuu ducaynayaa. Halkan ducuunbaa waxa weeyaan ay arrintu tahay maanta. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa saaxiibkay iyo reerkiisa, Suldaan Axmed Aw Cali iyo xildhibaankiisa iyo odayaashiisa xafladdan quruxda badan ku maamuusay inay nagu soo macsuumaan innaga iyo suldaanka cusubna. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsantihin.
Oo si sharaf iyo karaamo leh u qabataan. Annaguna sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii aad nagu quudiseen wuxuu odhan jiray ciddiina quudisay Allaha quudiyo. Waxaanu leenahay ciddiina quudisay Allaha quudiyo, ciddiina maamuustay Allaha maamuuso, ciddii sharafta iyo karaamada iyo cisiga ku soo dhowaysay ugaaska cusubna Allaha karaameeyo.
Meesha ducayeelka ah munaasabaddan inoo sameeyey, waxaan leeyahay saa u karaamaysan Ilaahay idiin karaameeyo. Annagana kolley haddaan wakiiladii nahay, Maxamed wuubaana furtayoo dee dadkii buu ugu horreeyey. Suldaan Caddo Caddo gudaa halkan dardaaran iyo waano isku raaciyey oo aan wax badan odhan maayo, laakiin suldaanku wuxuu yidhi kuwa habeenkii gudo oo caddada iyo gurcudka uunbuna u kala sheegin. Markaa suldaankana waan salaamayaa, waan hambalyeynayaa. Suldaan Jaamac baa halkan iiga muuqda oo nabadda uu ku noqnoqdo bari ay tahay mas-uuliyad weyn oo in lagu karaameeyo ah, loo duceeyo ah. Hadalka intaasaan ku soo koobi. Kolley wakhti badan baa la fadhiyey. Waxaan leeyahay hun suldaan, Ilaahay ha kugu asturo xilka, Ilaahay ha kugu asturo talada, Ilaahay ha kugu asturo isku ururinta iyo isku keenidda iyo maslaxaadda dadka aad ugaaska.
Si gaara suldaanka Axmed Aw Cali oo runtii ah suldaanka maanta maxaan ku dhahdaa ku soo marti qaaday ugaaska ee halkan sababta aynu ku nimid lahaa.
Marka nimankii tolkay baa waxay igu yidhaahdeen, waa ninkii aynu soo wada saarannay mee? Waxaan ku udhi shantiisa sano, 2 sano iyo barhka horena Ayuub baa leh, laba iyo barhka kalena innagaa leh. Marka waxaa halkan gaadhigayga saaran intaasoo fayl, qada lagaaga tegi maayo, faylal baa kuu yaalla. Dhallinyaro fara badan maalintii aan la dardaaranay ay ii soo dhiibeen. Xildhibaankana taasaan leeyahay, aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayran khayra jasaa. Waxaa kale waan boorinayaa, maadaama xildhibaano fara badan ay fadhiyaan oo golaha wakiilada ahi, walaalayaal, dad da'yar baa tihiin, bulshada isbeddel bay idinka doonaysaa, waa la idin wada tabayaa. Markaad doodaha galaysaan, miidiyaha dibadda isaga saara. Maalin walba feedhkiinaan daawannaa. Marka waxaan jeclaan lahaa intaad feedh dhammaysataan ood kuraasta isla dhacdaan, idinkoo dhiiggii iska maydhi bannaanka u soo baxa, waxna ku heshiiyey. Waayo bulshadu way idin eegaysaa, aad bay idinku hanweyn tahay. Waxaa laydii hayaa hamuum yaa laydii hayaa. Marka waxaanu idinka tabayno hanugu baarixigaraynine. Waxaan idin odhan lahaa, mar kasta oo masiirka ummadda aad ka hadlaysaan, albaabada xidha, miidiyaha iska saara, wax ku tashada, wixii aad ku tashateen ummadda la soo hor fadhiista. Xildhibaanadana taasaan leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga macnaha faa'iidaysanayaa xafladdan qiimaha badan leh oo ku timid xafladdii qiimaha badnayd ee tan ka horraysay inay Hargeysa ka suurto gasho oo ay ka dhacdo iyada oo aan Hargeysa xaflado caleemasaar laga dhicin oo laga mamnuucay. Waxaa noo oggolaaday wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Taana aad baan ugu mahadnaqaynaa, qalbigay beeshu ku haysaa, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay waxaanad ummad siin baadna siisay, beeshayduna way kuu og tahay. Beeshana waxaan leeyahay gashi badan baa layna gashaday. Maanta gashi baa inoo bilaabmay, sidaynu u godaynana garan maayo. Ilaa garaadka wuxuu inoogu marti qaaday Laascaanood halka ugu dambaysa. Waxaa waa la iska doonayaa hadhow inaynu mahaddeeda dib u celinno. Marka tolkayna waxaan leeyahay u diyaar garooba taas insha Allahu tacaala, si aynu isaga bixinnaba si baynu isaga bixin doonaa insha Allahu tacaala. Abaaro badan ayaa lagu jiraa, dadku way gaajoonayaan, roob lama hayo. Ilaahay waxaynu baryaynaa ilaa abaaraha inaga saaro, abaaraha Alla inaga saaro.
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh Ilaahay ha inoogu soo gurmado, barakaadkiisa samada iyo kuwa dhulka Ilaahay ha isugu keen beego. Waxa weeyaan marka roobabka iyo nicmada la helo Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Dowladahan jaarka ee inta badan jiray ee qarniyada jira ictiraafyada haysta, hal masalo aynu dheernahay baa jiro, nabad baynu haysanaa, nabadeenna aan ilaashanno.